Xasan Baraf gaal caadiya oo kiristaana weeye. Annaga hadda idan laniyo. Hadduusan gaal ahayn, muxuu gaalada ugu sujuudaa maalin walba?
Mudane madaxweyne, waxaa rabtaa inaa unuka xoog noogu taliso, adigana inaa hantidaa ogaa weynaa rabtaa. Shaqa iguma liidiin, wixiiga shaqa kuma liidiin aa leedahay, adigana inaa shaqa nagu yeelataa rabtaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad ilmo adiga aad dhashay aad leedahay maaragtay jaamacaday ii dhigteen, hooyada Soomaaliyeedoo kalena ilmaheedii ayadana aad barakiciso, aad bannaanka istaajisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaan rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka si nabad ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena subscribe sidoo kale muuqaalka laga qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkaana kala daawo in wadaag. Waaya muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa 24-ka saac lasoo dhaafay maxaa laga diiwaangeliyay TikTok Soomaalida halheentooda. Ninkan oo baraha bulshada qabsaday kadib markii uu gaal ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya markay fogaato gaalna waa la isku tilmaamaa. Ninkan dad badanaa mataqaana kasoo horjeesta, dadna ku taageereen. Yacni ani ahaan ra'yigeeda ka hadlo, haddii xataa Xasan Sheekh aan mucaarad ku ahay ma gaalaysiin karo. Yani gaalnimadu wax sahlan maaha. Qof islaam oo shahaadanayo gaal ma dhihi kartid. Marka runta aan ka hadalno, marka waa la gaaliyey, diintaa laga saaray madaxweynihii. Maalmaha dhan madaxweynaha waxaa lagu haystay hadalkii uu lahaa ani haddaad guri dhisto waxba idinkama gelin, anaa hantideeda iskale, iyo hadaladii kaleetaa lagu haysta, iyo gabdhihii aa kasoo hadlay shaleeto ee loo waday Sacuudiga laga iibi rabay. Laakiin dee qofka inta uu muslim yahaba gaal ma dhihi kartid. Bayla daawad muuqaalkiisa.
Xasan Baraf gaal caadiya oo kiristaana weeye. Annaga hadda idan laniyo. Hadduusan gaal ahayn, muxuu gaalada ugu sujuudaa maalin walba? Khaniiska khaniisku dha doofaar meel taagan hadduu arko waa kii sujuuda, sujuud buu la dhacaya. Maalin kasta dameeraa u sujuudaa, dhiladii ku dhashay was. Kenyaati baktiyey oo Al-Shabaab laayay buu darhad u sujuudaya. Fiiri, shalay wuxuu u sujuudayay Abiy Axmed. 30-ka bisha muxuu gaalada uga sujuudaa? Gaalada waa ogna annagu, fiideo bay ka haysaa hadde, fiideo bay ka hayaan gaaladu, dhiladii ku dhashay was. Eeg, ninka keliya waxaa tahay madaxweynaha ah ee Telegramka loogu hanjabaad. Telegramka kusoo dhigaynaa bay ku dhaheen haddaa hadashay. Imaaraadku fiideo bay kaa hayeen, waa kuwii ku yidhi xerada Tirangordan bedel, waa tii ku dhaheen. Haddii kale Telegramkaan dhigaynaa aad ku haysta igaarkeey ha soo dhigaynina waa bedela. Abiy Axmed baa fiideo kaa haya, gaaladoo dhan baa kaa haysa, carabaha kaa haya, Telegramka lagugu hanjabaa, waa ku ognahay annagu. Hooyadaadii dhilada ahayd wase waddankaygana burburin maysid, naceebayna maysid. Tag meesha aas aad kuwii fiideo kaa soo dubay aad ha ku waseena noo bax waddanka. Nacalaa hooyadaa ku yaal, gaal gaal dhalay oo kiristanaad namana matisho, madaxweynena matihi, tuug baa tool khaniis. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Waxaan waa nacaniyo, qof ma ahaniyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta midaa isweydiiyaa, igaaga jawaaba, Xasan Sheekh maxaa loo mucaaradaa horta? Yacni markuu Xasan Sheekh madaxweyne yahay, tribka horna waa xasuustaa, inkastoo tribka hore social media aan isticmaalin, iskuule iska ahay, laakiin yani waa lagu dhegnaay, haatan waa lagu dhegan yahay. Marka Xasan Sheekh horta mucaaradkiisa muxuu u badan yahay, isagana dhiiqadiisa maxay u badanta? Oo hadda madaxweyne xabdan laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah markuu lahaa anigu anaa iskale hantideeda, waxaa rabaa dhisan karaa, hooyada waxba kama gelin, gabdhihii hadda la iibin. Marka madaxweynuhu horta isagana laabadkiisu wuu badan yahay, dadkana eeday ujeedinaya way badantaa. Hadda gaalnimaa la maraa marka in madaxweynihii la dhaho gaal waay. Marka hadda su-aasha waxay tahay, anaga dalkeena ma gaala hogaamiye? Marka yaa Soomaali midaa idin leeyahay, Xasan Sheekh hadaarti macaarida, laakiin xuduudda gaalnimada iska ilaaliya. Wax sahlan maa qof ashahaadanayo oo muslim ah inaad gaal ku tilmaamto. Wax mataqaana oo easy ah, gaalnimada easy ma aha. Qofka ilaa afkiisa uu ka dhaho aniga waan gaaloobay, yaa kufaaraan noqday, ma gaalaysiin kartid. Dhinaca kaleeta marka hadalkii ra-iisul wasaaraha uu lahaa madaxweynuhu habeen saqdhaco bica ayaa TikTok waxaa laga bilaabay challenge.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halkaa ha laygu imaado. Wuu iska guuray, markaasuu wuxuu iska degay 60.
Horta Soomaali qof aan ka dhalan ciil qabo, maxaa yeele Soomaali hadda ka dhalatay waa laga qoslisiinaa. Haatanba challenge ka dhigay sheekada wasaarihi uu lahaa madaxweynuhu habeen saqdhaxo guur xagga lagu imaado dhe, waa tana challenge ka dhigeenba. Marka insha Allah abdeegsa idinka daba geerabay, madaxweynaha Soomaaliya waa la gaalaysiiyey, Xasan Sheekh waa lagu dhagan yahay. Iminka waxay la daawatay marka madaxweynaha eedaha loo haysto sii korortay, dadkii macaaridaya wiilkana u dhow qaraabi ahaayeen uu ku dhagan yahay, madaxweynuhu ku dhagan yahay. Dhamaystinka daawad qaybta kamatiga ninkan gaaleeyay madaxweynaha Soomaaliya, bal waxaa kala leeyahay fikirka kuma wadaag.
Mudane madaxweyne, waxaa rabtaa inaa unuka xoog noogu taliso, Adigana inaa hantidaa ogaa weynaa rabtaa. Shaqa iguma liidiin, wixiiga shaqa kuma liidiin aa leedahay, adigana inaa shaqa nagu yeelataa rabtaa. Horta xoola maa taa adiga? Haddaa hantideena aa rabtid inaad ku raaceysato, aa dhahaysa shaqa kuma liidin, eragaas waa wallaahi waa u dhameeyaan ku dhahay. Adiga shaqa naguma liid, adne kursiga nooga deg. Nin ganacsadaha hantidiisa anaga kuma qabsano, laakiin Soomaali adaa wax ku darsatay. Ha, waan lagu cayhaa, waan lagu abiyuusaa, wax walbaana lagu dhahaa. Waa inaad raalli ka naqataa. Hantidaa haysatana waa inaad noo caddaysaa. Haddaadan noo caddeyneyninne, wax doorasho 2026-da oo qof iyo cod aa sameyrta ma lehe, waana dhici rabtahay. Haddaba kaligiistalisa aan noo sheeg, hubka waa sii diyaarsanaaye. Ha, Xasagar guurtow, qof aa ka xoog badantaa male. Ha, dadkan kale haddaa dhacdo, anigu wiil Daauuda ah ogow. Adigu waxaa tahay familkaaga hadda dadka uga sheekeeyaa hantidaana maba qabaanbo. Cali Gaafaa ka dhalatay, Abgaal iyo Habargidir iyo dadka Xamar ku nool ee xoolaha u qalaan kabaan bari, hilibka Xamar lagu cun dhan cidda qasho baa heer aabbaa ah. Xawaadlihii sixir ka dhigi jirana waa yaro hooyadaa intaa hantida ka keentay. Waryaanne, wax makuu sheegaa? Gabartaas aa qabta oo Daa'uudka oo eedadayaa dad ku taho shidaal gadi jirtay, ayadaa shaqaysto, dhididkeeda cuntee. Dadkan xoolahooda u dhaaf ee bax, soco, ku noqo shidaal gadowgaaga. Madaxtinimadana noo dhig. Shaqa naguma liidiinaa tiri, annaga shaqa kuguma liidin, nuu kala wad.
Dad qabyaalada ay karkarinaysaa luuqa iisoo galayo caynayaan because of Xasan Sheikha. Waxaan dhahay CC saaxiibkiisa noo joogo ama CC labaada haysanaa. Waa dhahayaa, weligeyna waa dhahayaa, because CC xataa mararka qaar wuu ka liitaa. Mararka qaar waxaa khalad noqonaysa inaa CC ku cabiro, aa khalad iyo gaf igu noqonayso oo CC aa u gafooyo, believe or not. Xasan Sheekh haddaada aqoonin, waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee intuu Jigjiga tegay nimankii gobonimadoonka Soomaaliyeed ah 70-ka sano duurka ku jira ee har iyo hoyaad ka quustay, ee baahi iyo ooni qorax ku dhamaysay duurka, ee timuhu ku baxeen, ee qaarkood jilbahooda ay tageen, yaa yiri injirleyda waa hadda nimankii ayaga uu siin lahaa garab oo usoo bixi lahaa, maadaama asi dowladii dhexe Soomaalida yareeda isla joogto asi madaxweyne ka yahay, uu tusi lahaa garab walaalnimo. Injireyda ka hor yiri waa Xabashida. Number one, Xasan Sheikh waa madaxweynuhu ugu horreeya Soomaaliyeed isagoo xil madaxweynenimo sheeganaya yiri qarax inuu ka dhaca Nairobi inuu Xamar ka dhaco waxaa ii xanuun badan inuu Nairobi ka dhaca ii xanuun badan. Ma ogaan Nairobi xanuunka saa'idka ahi ku hayso. Xasan Sheikh waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee military Soomaaliyeed shalay nin uu asaga garab siinaya asagoo nin kale ku xumeynayo oo qarannimada Soomaaliyeed halis ku ah shalay ka ag sacbinayo, garab taagnaay, maanta intuu militarigii Soomaaliyeed qaaday ye dhinacna ay Al-Shabaab ka joogaan, dhinacna qoladii kale ay ka joogaan, dhexda ka geliyay waa wiilasha yaryara ee kasoo tegay. Xasan Sheekh waa ninka magaalada Muqdisho ya maamooyinkii ayada goobeynayay iyo ilmihii agoonta ahaa, qaar agoon aan ahayn isku dar, waxoo dhan isku dar, dadka danyarta ahaa ee magaalada deganaa cooshadihii iyo buushashka ay dhisteen 40 mitir u dhisneed ay ka nabadgeli laayihiin, cagaf cagaf la dul taagan. Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo maray ee asagoo xil madaxweyne raadinaya saraakiishii Soomaaliyeed qabiil ugu kala wacday, ee qaar dhahay hebelow annagaa nagu qabiil tahay, kasoo bax ciidanka, sida ciidanka inay qabiil yihiin ama ninkaasita uu darajada iyo ciidannimada u yahay qabiil. Ninka ugu horreeya saa sameeyey waay asagoo madaxweynenimo kasoo baxo 60 jir dhaafe. Marka Xasan ina amaan haddaa iga sugaysid hooyo, aada u fogyahay sugitaankaaga aad. Aniga cay haddaa rabta, I don't care. Waxaa usii sheegaa weliba kuwa maaragtay sheegay kaleeto oo ninay isku qabiil yihiin madaxweyne noqon doono, cidduu yahay iyo qabiilkuu yahay ima quseyso. Waxaa i quseeyo wadankaaniiti muxuu dhibaato u geystay, muxuu faa-iidaha u geystay. Aslan dadkaaniiti waa la keensaday, dadaa keensaday ay meesha u joogaan. Marka how far ay dhibaatadiisa gaaraysaa, how deep uu dadkan dhibaateeyey, uu wadankan dib usii dhigay, ayaa anigana u ekaan doonaa. Waana waajib isaaran oo muwaadinimo. Yeah, by the way, Xasan Sheekh ani isku qabiilaanahay, but I don't care. Wixii kugu jira iska bixi, adeeg ku taala. None of my business how dhiigaada uu karaayo 150 iyo 200 iyo 300 wuxuu gaara is up to you. Qabiilkuu yahay aniga ma iquseyso. Soomaaliyada ahay, waxa iquseeyo danaha Soomaali.
Soomaaliya waxaan ku qoslay mataqaanaa, 12 carruuraan dhalay baa jaamacada ii dhammaysay. Qaar IT bay barteen, qaar waxaasay barteen, qaar dhakhtar bay barteen. Waxaan dhegaystay oday yidhi 20 carruuraan dhalay, 20-kaba ciyaal weeraan ka dhigay buu yidhi. Car ilmaaga meeshay ka shaqayn lahaayeen baa la rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad ilmo adiga aad dhashay aad leedahay maaragtay jaamacaday ii dhigteen.
Hooyada Soomaaliyeed oo kalena ilmaheedii ayadana aad barakiciso, aad bannaanka istaajisay, xaggee bay labadaas ka qabanaysaa? Waciyaadatu billaah. Waa waxyaabaha lala yaaban yahay qoraxda ay haysayaa, waa waxyaabaha lala yaaban yahay, mufajaca noqday. Ma garanaysaa in aad hooyana aad barakiciso, wiilkeediina aad disho, oo aad u dirto xuduudda meelahaas, intaa u dirto Axmed Madoobe iyo u dirto baabaha laga soo dhigo? Ma garanaysaa inaad maanta ku jeejeesto oo tiraahdo dabaqaan dhisanayaa, daartaadii sandaqada ahaydaa deganeydna anaa duminaya? Maxaad ka fali kartaa inaad tiraahdo Xasano? Waa kuu ekaata se wax yar baa kuu haray. Soomaaliya waxaa idinkugu bishaaraynaya Xasan inuusan xilkiisa inta muddo asaga uu haysto oo haatan u dhiman in ka badan inuusan ku darsanayn. Taasaa idinkugu bishaaraynaya awalan. Taaniyan, ninku nin naxa maahan. Dahaba qofay ka hor timaadda haddaad aragto waa qof qaa'inul waddana wey. Danta guud wixii lahaa Xasan gaar uma lahan. Annaga Soomaali haddaan nahay maxkamadda Heegan ka dacwoonayna, waan la soo istaajinaya danta guud wixii lahaa. Waxaan u sheegayaa ganacsatada iimaankala, wallaahi hal taaka oo danta guuda haddaad gadataan waa celis weeye. Waxay dowlada ay leedahay Xasan shakhsi uma laha. Xasanoo goofkaagii aad ka timid uu dadka ka gad. Muqdisho mujtamacaa degan, dad walaalaha degan, inta adiga aad ka leedahay xoraad u tahay, laakiin wax ay dowlad leedahay xor uma tiid. Ma garanaysa? Maantayna maangaabnimadaada ayaa kugu wacan inaad tiraahdo hooyada maanta magaalada Muqdisho joogta aad wiilkeedii furinta intaa u dirta aad ku soo dishay, sandaqadii ay deganeed aad ka dudumisay iyo daarta ay deganeed aad ka dudumisay, maanta inaad aad daar ugu faanto lixda dabaq iyo shanta dabaq aan dhisanayo, waxba kaama gel. Waa aqli xumada kugu jirta wey. Little bit aqligaagu isno maahan, xataa active maahan. Dadka sidii waxa kaa dhumayba kalsooni dhan baa kaa dhuntay. Kalsooni ma liida Xasan Sheekhow. I don't understand waxaad aad saa u tiri xataa. Wallaahi bilaahi presidenti aad leedahay waanahay. I don't know wallaahi. Soomaalida Ilaahay baan u baryey, khaasatan Soomaali kaluu wax ka qaadi karaa ma jire. Shacbiyadda aadka u qalbiga macaan ee masaakiinta ee tayibiinta magaalada Muqdisho.
Ninkaana ujeedaan waa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu fiicnaa abid ee soo mara dalkeena Soomaaliya. Balse aniga inta badan waxaan isweydiiyaa, odayaasha hadda jira, haddii aan nahay dhalinyaro, maxay ninkan xumaantiisa keliya nooga sheekeeyaan? U fiirso waqooyiga waxaa looga sheekeeyey ninkan inuu xumaa. U fiirso koonfurta waxaa looga sheekeeyey ninkan inuu diinta ku xadgudbay oo culimada laayay. Waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Dalka markii uu ka tagay kadibna wax asaga dhaama ama dalka uu u qabtay wax u dhow xataa maysan u qaban. Odayaasha hadda jira iyo kuwa siyaasiyiinta hadda jiraba ninkan xumaantiisa keliya besay nooga sheekeeyaan, waayo ayagaa dad xun ah oo dalkeena mugdi geliyey oo jiilka cusub ee dhallinyarteenana mustaqbalkooda qabyaalad ku shiday, qoryana ka dhigtay. Mar walba waxaan isweydiiyaa aniga waay ee ninkan xumaantiisa odayaasha hadda jira badankooda ay uga sheekeeyaan. Waayo dalka markuu ninkan joogay waxbarashada lacag la'aanay ahayd, dalka nabaduu ahaa, ciidan ajnabina ma soo fargeli jirin. Xitaa hadday dalka abaar ka dhacdo waddan shisheeye ah nooma soo gurmadin oo weligeeda asagoo joogo macaawino dalkeena lama keenin, oo dadka wuxuu baray sida wax loo qabsado. Ninkanna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee abid soo mara Soomaaliya, wuxuuna noqday madaxweynaha Midowga Afrika oo dhan. Waxaasoo dhan waa nagala qariyey. Sababta odayaasha hadda jira ee ninkan xumaantiisa u sheegaan wax kale ma ahan, ninkan ma ogoleen in qabyaalad laga hadlo. Qofkii qabyaalad ka hadlana wuu dili jiray, kow ayuu ka siin jiray. Sidoo kalena ma ogoleen in qof shisheeye ah uu dalkeena dulaysto. Odayaasha hadda jira iyo madaxda hadda jirtaba, madaxweynaha ka bilaaw, wasiir, xildhibaan ilaa iyo askari, kulligooda waxay ogol yihiin inuu qof shisheeye ah dulaysto. Ninkan laakiin ma ogoleen qof shisheeye ah inuu qof Soomaali ah dulaysto. Haddaba haddii aad rabto in lagu dulaysto, odayaasha hadda jira warkooda dhegeyso. Haddii aad rabto dowladnimo iyo qab, ninkan ku dayo. Madaxweyne, Allaha kuu naxariisto.
Mudane madaxweyne, ummaddaada u soo laabo. Ummaddaada quluubta waa ay kaa saareen, si ay dib quluubta kugu celiyaan ummaddaada u soo noqo. Wixii ay u dhimri maalin walba hooyo Soomaaliyeeda oynayda, maalin walba wiil Soomaaliyeeda cawanaya. Cunuga 7 jirka markaa weydiisa Xasan ka hor ah uu ku leeyahay ninkaan nin fiican maaha. Madaxweyne, waa ka baxday meeshii loogu talagalay, ma joogtid. Soo noqo, ummaddaada u soo laqo. Ummaddii waxaad dhahdaa, war maxaa idin macaan, maxaa idin qaraar dheh. Beri waxaa rabtaa in lagu doorto one man one vote-aa soo wadaa.
Mudan madaxweyne, waddanka rajo iyo mustaqbalaa ka leedahay hadduu Ilaahay cimri kale kusii siiyo. Sumcaddaada iyo lumin, soo laabo. Madaxweynaha xilligan hadda xilka haya ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida qaabka wax ku wado wax fiican maaha, wax aad u fiican maaha. Li'annahu Rasuulka sal ly slam hadda ka hor janaasa meel la soo marsiiyey, dadka way ka cawdeen janaasadaas. Waxay dhaheen ninkan waa dhib badnaa, waa wejabad uu dhahay. Nin kaloo khayr lagu sheegaa soo maray, wejabad uu dhahay. Saxaabadu waa weydiiyeen, saxaabadu midna khayray ku sheegeen. Qofkii khayr ku sheegay, Rasuulka sal slam wuxuu sheegay inuu janno ku waajibto. Qofkii oo dadka dhibay oo rafaadiyena in micnaha ay naar u waajibtay. Ma fahmin? Marka warka markaa soo dhaadhiciyo, ummadda Soomaaliyeed madaxweynahan ahday u dhibsadeen. Ummadda Soomaaliyeed cunuga 7 jirka markaa weydiisa Xasan Sheekh ka waran, ah uu ku leeyahay ninkaan nin fiican maaha. Ma fahamti? Marka waxaan leenahay madaxweynaha hal sano iyo xoogaha hadda ku hartay, isbeddel waa isbeddeli kartaa. Waxaa sabab u ah madaxweynaha la taliyaashiisa inay xun yihiin oo kaleeto waa laga yaabaa, macquul in la taliyaashiisa xun yihiin, siyaasadda ka xun tahay waa laga yaabaa. Laakiin madaxweynaha sida hadda uu ku socdo si fiican ma aha. Mudane madaxweyne, ummaddaada u soo laabo. Ummaddaada quluubta waa ay kaa saareen, si ay dib quluubta kugu celiyaan ummaddaada u soo noqo. Wixii ay u dhimri. Maalin walba hooyo Soomaaliyeeda oynayda, maalin walba wiil Soomaaliyeeda cawanaya, maalin walba dhibaatooyin fara badana waddanka ka jiro. Mudane madaxweyne, inaad soo istaagto meel aad ilmahaada ku faanto, ilmihii Soomaaliyeedna ay dhibban yihiin, yah, oo wax aad u dhib badan waaye. Waxaa jiro dhakhaatiir fara badanaa waddanka joogto oo shaqo la'aana, yah. Dad waxaa ilmahaaga inay finance yihiinaa sheegtay, dad badan oo finance koob shaah laga bixinayaa joogo. Dad waxaa jiro oo maxaa lahay injineera oo waxaa jiro oo dhibaatooyin fara badan ay haystaa jiro. Marka mudane madaxweyne, horta aabbo walba ilmihiis wuu ku faanaa, laakiin adiga aabbo Soomaaliyeedaa tahay, ummad dhanaa hoggaaminaysa oo hoggaamiye u tahay, ummad dhanaa magacooda wadataa. Waxaa laga rabaa inay same ku ahaadaan wiilasha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Baroo kaleeto ilmihiisa waxay aadi jireen iskoolaadka ay aadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay aadi jireen, ilmaha Soomaaliyeed same ay u ahaan jireen. Ma fahamti? Waxaa lagaa rabaa saaxadda siyaasadda u soo laabo. Madaxweyne, waa ka baxday meeshii loogu talagalay, ma joogtid. Soo naqo, ummaddaada u soo laqo. Ummaddii waxaad dhahdaa, war maxaa idin macaan, maxaa idin qaraar dheh. Beri waxaa rabtaa in lagu doorto, one man one vote-aa soo wadaa. Mudan madaxweyne, waddanka rajo.